Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulli caam wa antum bikhayr. Ciid wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan. Habeenkan caawa kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay maalinta farxadda badan leh ee Ciidul Adxa, ajirka weyna leh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha Dilxaj ee sanadka 1446-da ee Hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 6-da bisha lixaad ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa inta aanan u guda gelin barnaamijkeena aan ugu talagalnay halkan in aan ka salaanno asxaab badan oo aan ku leenahay bahda Arraxmaan Group, sidoo kale Dora TV, Dora YouTube, intaba ayaan doonaynaa in aan la wadaagno farxadda ciidda ee Ciidul Adxa. Kulli caam wa antum bikhayr, ciid wacan oo wanaagsan. Maanta sida aad la socotaan, kumanaan qofood, malaayiin qofood aan iraahdo, oo muslimiin ah ayaa caalamka oo idil runtii ay ciidaysanayeen. Magaalada London 95% aan iraahde, waxaan ogeyn ayaan shanta u reebayaay, ayaa lagu dukaday masaajidaha kala duwan ee waddankaani. Wararkaasi iyo warar kaloo xiiso badan ayaan habeenkan caawa idin haya, asxaabay. Habeenkan waxaan filayaa dadkoo idil maanta in si wanaagsan loo ciidaystay. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo kheyrkii wanaagii. Daawadayaal, habeenkii xalay ilaa iyo habeenkii ka horeysay ayaa waxaa aad aad loo hadalhayaa dowlado badan ama dowlado badan oo waddanka Maraykanka, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in dadkooda aysan soo visit garayn karin ama aysan imaan karin waddanka Maraykanka. Soomaaliya ayaa ka mid ah. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan say waxu jiraan, maxaa keenay in Maraykanka uu ku soo daro waddamadaasi? Maraykanka deris lama nihi, laakiin waxaa isweydiin badan, waa maxay colaadii intaas la eg oo loo qabo bahda Soomaalida ama dadka Soomaaliyeed waa Maraykanka? Ugu horeyntii, inta aanan arrinta Soomaaliya aanan ka hadlin, ayaa waxaan doonayaa, asxaabay, inaad ila ogaataan waddamada aan jugta isla qabno. Kolley aniga ma ihi dadka Maraykanka jecel ama fasax ku taga ma ihi ama holiday ku taga ma ihi, laakiin koley dad unbay saameyn weyn ay ku yeelan doontaa arrintan Maraykanku ku dhawaaqay. Waxaa ugu horeeya waddanka Afghanistan. Xarfaha sida u kala horeeyaan, Afghanistan ayaa ugu horeeya waddamada ku dhawaaqay. Waddanka loo yaqaano Myanmar ayaa ku xiga. Waddanka Chad ayaa ah waddanka saddexaad ee Maraykanka uu mamnuucay in waddankooda ay soo boqdaan. Republic of Congo iyagana sidoo kale. Waxaa ku xiga waddanka loo yaqaano Equatorial Guinea, sidoo kale waddanka Eritrea caanuu ku ahaa, waddamo badan ayaaba loo ogolay inay soo galaan. Haiti oo haatan qolooyin gang ay haystaan, dowlad dhan kama jirto. Iiraan iskaba badaa, intaasoo sano ayay babaan ahaayeen. Waddanka Libiya idhono godobtay galeen, laakiin iyagana waa loo diiday. Waddanka Soomaaliya, Suudaan iyo waddanka Yemen. Okay, waddamadan uu ku dhawaaqay madaxweynaha waddanka Maraykanka, uu yidhi waddanka Maraykanka ma soo gali karaan, haddaad eegto waddamo xaaladooda degan tahay maaha. Haddaad si u eegto, ama waa waddamo danaha uu ka rabay uu ku guulaysan waayey waddanka Maraykanka. Waddamadaasi uu ku dhawaaqay haddii aad eegto, Maraykanka waxa uga socon waayey siyaasadda iyaga ay rabeen ayaa ka socon waayey. Waa Afghanistan, waa tay iskaga soo carareen maalin cad.
Ayuu Bidenkii tagay ee waddanka Maraykanka haystay ciidamadiisa si toos oo kala soo bax, ma uusan la gabanin. Waddanka loo yaqaano Myanmar, waddankaasi waa waddan military ay haystaan, aad iyo aad ayay mucangag u yihiin. Waddankaasi dad badan oo Muslim ayaa ku nool, dad badan oo Buddhistana ay ku nool yihiin. Dhibaatada ugu weyn ee waddankaasi ka jira waxay military ayaa haysta, waa ayna macangeg wey, waa dad aan runtii maskaxdooda dhinac aan loo dhaqaajin karin. Waddanka Jaad waa waddanka si toos ah kaga soo horjeestay wadamada reer galbeedka, kadib marka madaxweynaha haatan haysto oo lagu magacaabo Mohamed aabihiisa dagaal uu kula jiray markaas uu ku geeriyooday. Kadibna wiilkan 40 jirka ah ayaa waddanka Jaad haatan haysta. Waxa uuna waddanka ka saaray waddanka Faransiiska iyo wadamada ay markaasi Maraykanka ay ka mid yihiin. Danahoodu waa ay gaari waayeen, waddankii waa laga saaray. Kadibna Maraykanka liiska sidaas ugu soo daray. Waa inuu qofku wax fahma in lagu joojiye maahane, maxaa lagu joojiye weye su-aasha. Waddanka Equatorial Guinea lagu magacaabo ee qaaradda Africa ku yaala, waddankaasi iyagana waxaa haysta dhalinyaro cusub, new generation ayaa waddanka qabsadeen. New generationka waxa ay aad i aad u fahmeen waxaa weeye qurbajoog ayay ahaayeen. Waxay barteen in dadkan aan la noolnahay siyaasadooda siday tahay, sida ay doonayaan inaysan halkaasi waddamadooda aysan ugu socon doonin, waayo wax bay barteen, hor bayna u socdaan, oo dhallinyaradii qaaradda Africa hor bay u socdaan. Taasina waddamada reer galbeedka uma cuntameyso, ma ogola. Taas ayaa keentay in iyagana Maraykanka ay diidaan socdaalka. Waa waddan kasto waddanka markaasi wax uga socon waayey waddanka Maraykanka. Waddanka Eritrea waaba garanaysaan, waa waddan ka soo horjeeda waddamadan loo yaqaano reer galbeedka. Waxa uu ku xiran yahay dhankaasi iyo Ruushka iyo waddamada markaasi Ruushka uu markaasi ay xulufada yihiin, ay ka mid tahay Belarus. Haiti meel lagu xisaabo maba la garanayo. Haiti waa waddan ay haystaan group dhalinyaro ah oo dowlad camal uma dhisna, waa rabshadoon, waa dad runtii aanan la garanaynin halkay u socdaan, timahooda dhinacay u xiirmaan maba la garanayo. Militarigay la dagaalaan, dowladdii dudumiyeen, waddanka waddan ma laha, waddanka wasiir ma laha, qof waddanka lala xisaabtamaa. Maraykanku waa u dhow yahay. Marka si kasta iskugu dayeen hadday military ahaan u gali lahaayeen, waxyaabahaasoo idil Maraykanku u socon waay. Sidaas darteeda waddankaas waxa uu ka mid yahay waddamada markaas uu Maraykanka diiday in ay galaan. Libiya ilaa iyo la dilay madaxweynihii waddankaasi, dowlad dhexe waa ay dhismi weysay, waa ay socon weysay. Waddanka waxaa u looltamay waddamo badan oo caalamka ah. Turkiga ku jira, waddanka isku tag Imaaraadka Carabta, waddamada qaaradda Yurub. Labada dhinac ayaa waddanka loo kala jaray. Waddanku waa uu dhaqaaqi la'san yahay. Taasi waxa ay keentay in danahii gaarka ay waddamadaasi ay ka lahaayeen ay soco la'san tahay. Yaanan wax kale loo malayna. Soomaaliya oo lagu soo diray groupka, waay Soomaaliya loogu soo diray? Waa waddan caata ah. Waddanka Maraykanka waxay aaminsan yihiin in waddanka Soomaaliya siba muddooyinkii dambe ilaa iyo waddanka Turkiga heshiis ay la yeesheen in ay runtii danaha Maraykanka halkaas uu kasii baxay, siiba arrimahan aadka looga hadlayo dhanka petroleumka ama batroolka ah. Maraykanka shirkadahooda waaweyn iyo waddankan Ingiriiska waxa ay rabeen in sidii loogu xayirnaa ilaa iyo xilligii toddobaatameeyadii ilaa iyo haatan, oo runtii dhallinyaradii ku dhalatay aan aniga ka mid ah, oo runtii haatan yaro duqoobay ama duqnimadu ay wax yar u dhiman tahay, ayaa runtii waxay maqli jireen waddanka Soomaaliya batrool ayaa laga helaa. Heese aan qaadi jirna xilligii kacaanka waxaa ka mid ahaa heese aan dhihi jirna: "Waddankeena waa qani, nimco baa ka buuxda saan, anagana waan ka indhatirana." Wadamada markaa Maraykanka uu ka mid yahay, Ingiriiskan uu ka mid yahay.
Norway ay ka mid tahay, waa wadamada runtii waddanka Soomaaliya inay lug kor u qaadaan u diiday. Total way u diideen, waayo in batroolkaasi la soo saaro lama ogola, oo waxaa la rabaa waddankan inuu ahaado waddan colaad uun ku jira, hubka lagu soo daldalo, danahooda gaarka ay ku fishtaan, ee United Nationka ama qolooyinkan UN-ka loo yaqaano ay lacaga millions ay ku dhiibaan. Wadamada qaaradda Africa haatan nabad ilaalinta waddanka u joogana ciidamadooda ay ugu daneeyaan, oo ah ciidan waddanku kuu jooga oo hubaysan dagaalay birto waddankooda jibin karaan. Marka waa in loo helaa dhul la yiraahdo dhulkan nabad ilaalin ayaan ku joognaa, anaga meelo kale eegana. Laakiinse Soomaali qorshaheedu waa qorshe balaan hore loo degay oo ah inaanan batrool loo qodin, in dhanka beeraha laga saacidin, in qolooyinka UN taldholan cruiser in waddanka ay kusoo daldalaan, lacagta qaybta ugu badan Kenya looga soo tago, in yar dhowr Soomaali NGO oo leh oo sawiro inta laga qaado la yiraahdo intaasoo milyan oo Soomaali ayaynu wax siinaa. Ayaa runtii waxaa laga dhigaa arrintan runtii aadka aadka aanan qurux badnayn uu waddanku dhaqaaqi wey. Runtii I hope doorashooyinka dhici doona Soomaaliya in rag calooshooda shaqaystayaal ah oo danahooda gaarka fulinaya oo waddanka xayiray oo ragga waaweynna u badan oo 50 u badan in waddankani laga ilaaliyo. Waddanka Soomaaliya hadday fursad u helaan, ma u jeedo wax new generation oo hadda madaxtinimada usoo tartamaya ma jiro. Inta aad meelaha ku aragtaan waa raggii waddanka hore usoo lugooyey. Hebel baasaan ah waddanka u roon, waxaas yaan idin sheegay. Raggan haatan maamulka haya iyo ragga soo socda oo haatan xayeysiinada ka wata waddankan Ingiriiska gudihiisa, raggaasoo dhan waxaa weeye lugooyada waddanka. Sababtaan idin sheegay, inta sano ay raggii haatan mucaaradka ah haddaad aragtaan, kulligooda waxay u wada shaqeeyaan ama ay amarka ka qaataan wadamada shisheeye ee waddankaasi burburisa ama wadamada ay dariska yihiin waddanka. Laakiinse weli looma joogo wiil dhalinyaro ama gabar Soomaaliyeed oo cusub oo la soo baxaysa aragti ka duwan aragtidan dadka naga badtay oo maalin waliba dowladda iyaga ay dhisaan ama dowladda ay ku jibiyaan, markaasi ay dadku ay taageeraan. I hope inuu yimaado wiil dhalinyaro ah ama gabar Soomaaliyeed oo xisbiyadaasi wata, raggan runtii wejiyadooda ay dadku ka batay, oo runtii habeenkan caawa aniga i taageeraya, habeenka ku xigana markaa madaxweyne noqda iga soo horjeysanaya. Waddankaasi nin caadifad ay ku jirto ma maamuli karo. Waa Soomaaliya. Soomaaliya qofay qalbigiisa caadifad ay ku jirto ama qabyaalad ku jirto dhahaya reerkaada dhiso inta aad haysato, waddankaasi ma maamuli karo. Haddaan isbeddel doonayno, waa in aan dooranaa qof dhalinyaro ah, new generation ah, sida waddanka Togo, Jad, wadamadaasi. Dadka waddankan isagaa isku filan. Cunaqabatayn kasta oo lagugu sameeyo waad soconaysaa haddii aad tahay qof aaminsan dadkiisa iyo dhulkiisa. Rafaadka maxaa la yiri, raaxa ka dambaysa. Soomaaliyana sidaasay ka mid noqotay wadamada runtii Maraykanka ay yidhaahdeen nagama soo gali kartaan, waayo Turkiga ayay u bateen. Turkiga ayaa nimcada batroolkaasi guranaya. Sideedaba batrool marka la qoday waxa weeye waddanka faa'iida buu ku qabaa, hanoo yaraato hanoo badnaato, rag badan ayaa shaqeelaya. Waddanka ku xiga waa Suudaan. Suudaan waaba la socotaa, burburkii anaga nagu dhaco kalaa ku dhacay, waa la qabiileeyey, dowlado badan ayaa ku tartamaya, waa la kala jaray, wixii oo dhan waa ay socola'san tahay. Asxaabay, waddankaasi runtii xaalad adag ayaa ka taagan. Sida Soomaaliya u burburtoo kale ayay iyagoon u burbur. Waa ay ku tusaale qaadan waayeen Soomaaliya jabkii ku dhacay oo ilaa haatan ay ka kabala'san tahay. Waa la qabiileeyey, waa la hubeeyey, waa baaba'een, koonfura laga jaray, intay rabeen way sameeyeen. Intii kale ee Suudaanta hartaa la rabaa in la burburiyo. Mala kala qaybinaya, laakiin waxaa la rabaa dhul fawdo ah oo sida Soomaaliya oo kale ha socota loo yaqaano, la kala qabiileeyo, qabiil kasta hub la siiyo, kan kale lagu daro. Suudaan waxay qabaan batrool. Batroolkaasi waddanka Shiinaha ayaa soo saara. Aagaasi oo dhan waa la ilaaliyaa, laakiinse dhulkii kale masaakiinta la gubaya.
Taas ayaa keentay in batroolkaas la soo saaraya Maraykanka inuusan faa'iidaba ku qabin waddanka Suudaan. Waddanka Yemen waad bala socotaan, maalin kasta ayaa xootida la ataagaa, ayagana waa la kala jaray, qabyaaladaa laga kala dhigay, group Iiraana la raaciyay, groupka kalena Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo dad badan baa qaybsaday. Waa masaakiin, waa la baabi'iyey. Marka waddamadaasi ayaan dib u raacayaa: Afghanistan, Nayma waddanka loo yaqaano Mayma, Chad, Republic Congo, Equatorial Guinea, Eritrea, Haiti, Iran, Libya, Soomaaliya, Sudan iyo waddanka Yemen. Asxaabay, waddamo kale waxaa jira iyagana aad iyo aad loo adkeeyay. Lama joojinin soo gelitaankooda, laakiin waa la adkeeyey. Anaga waa la joojiyey, Soomaali ma soo geli kartaa layiri Maraykanka. Warkaas waa cadyahay. Wadamada aadka loo adkeeyey waxaa ka mid ah waddanka loo yaqaano Burundi ee East Africa ku yaala, Cuba, Laos waddanka loo yaqaano, Sierra Leone, Togo wiil dhalinyaro haatan haysto, Takistan iyo waddanka Venezuela. Intaasoo wadanna waxay yidhahdeen Maraykanka iyagana waa la adkeeyey, viisooyinkooda waa la adkeeyey. Marka arrintan iyo saameyn noocay ku yeelan kartaa Soomaali badan oo doonaya in ay waddanka Maraykanka soo galaan waa maxay? Donald Trump markii hore ayuuba jeclaa in aysan Soomaalida Maraykanka soo gelin. Waa qolooyinka Kenya lagu hayo, waa qolooyinka lagu hayo, maxaa la dhahayay, qaxootiga kala duwan ee ku sugan waddanka Etoobiya, Yemen ee la soo qaadaya. Arrintaas ayaa runtii saameynta ay ku yeelanayso aan dhowrka maalin ee soo socda isku dayi doona inaan eegno, waayo arrintan dad badan oo markaasi qaxooti ah ayay saameyn aad iyo aad u culus ayay ku yeelanaysaa, waayo waa la joojiyey. Micnaheedu waxaa weeye maba la siinayo. Aad u adagtahay dad intaasoo sano xaaryaha ku jiray. Donald Trump waad la socotaan arrimaha qaxootiga inuu aad iyo aad ugu adag yahay. Daawadayaal, waxaan jeclahay qodobkaasi inaan halkaasi aan ku gabagabeynayo, waayo waa arrin runtii caalamka oo idil aad ay kaga hadlayaan, telefishinada Ingiriiska aad ay kaga hadlayaan. Runtiina I hope in ay kolay maruu dhinac ay u badan doonto. Daawadayaal, maanta qofka muslimka saddexda maalmood ee soo socda waxaa laga doonayaa in uu aqriyo Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waxaa la doonayaa in la badiyo Allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan wa athiira, laa ilaaha ila Allahu waxdahu, sadaqa waxdahu, wanasara cabdahu, wa acaza jundahu, waxasaba alaxzaaba waxdahu, laa ilaaha ila Allah walaa nacbudu ilaa iyaahu, mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun. Waxaa la rabaa saddexdan maalmood in lagu celceliyo, haddii masaajid aada joogto iyo haddii aad markaas hoygaaga aada joogto, siiba salaada marka aada dukata kadib. Maalmahan waa maalmo aada muhiim ah. 10 maalmood ayaa maanta noo buuxsatay Dilxaj ee hijriyada Islaamka, iyadoo xajka maalintii shalay la taagnaa banka Carafa, maantana runtii dhagax tuurka ama jamaraadka oo socday oo qofkii daawanay ayaa arkay. Runtii maanta waxay ahayd maalin farxad badan oo aad dareemaysay in dadka waayeelada, dadka dhalinyarada, caruurta, hooyooyinka ay ku dukanayeen qeybo kala duwan oo ah masaajidaha barxado badan oo markaasi magaalooyinka ku yaala. Magaalada London ee aan ku noolahay ayaa habeennimadii xalay jidadka qaarkood, siiba dhulka ama eriyada ay ku badan yihiin dadka Eeshiyaanka, cilaanka aada loo saaranayay. Gawaaridu waa ay dhaqaaqi waayeen, siiba xaafadaha Newham, xaafadda loo yaqaano Redbridge, oo ay dad badan oo Eeshiyaan oo Bakistaanta u badan iyo Hindida Muslimka ay ku nool yihiin. Sidoo kale halkaasi kama baqna Soomaalida, walow Soomaalidu aysan ku jirin Dadka inta ay jidadka ay cilaan ay runtii ay ku marsadaan, laakiinse inta badan hooy guryaha ayaa cilaanka lagu soo saartaa Soomaalida. Maanta subaxnimadii 5tii markay ahayd ayay masaajidaha qaarkood ay bilaabeen salaada ciidda, inagoo markaasi ku dukanay masjidka Albayaan oo ku yaala xaafadda Ilford, bariga magaalada London, halkaas oo runtii laga dheehan karay quruxda muslimiinta ay leeyihiin, labis aada u qurux badan. Dadkoo idil waxaad mooday uduga iyo waxa markaasi dhalinyaradu labiskooda gawaarida la wata. Runtii aad aad ayay indhaha qof waliba oo muslin ah iyo dadka kale ee waddankan Britain, Britishka, ay aad aad ay uga bogayeen sida ay dadka muslimiinta u yihiin dad aad aad iskugu xiran. Halkaasi ayaa takbiirta lagu akhrinayay laguna dukaday salaada, halkaasoo masaajidaha hortooda ay yaaleen wax alaale wax macmacaan ah oo qofka markaasi farxad gelin kara. Halkaasi kama maqnaa dhulweynaha Soomaaliya oo idil iyo wadamada muslimka ayaa ciidda sanadkani hal mar la wada ciiday, daawadayaal, halkaasoo udxiyana lagu sameynayo, xoolo badan la qalayay oo dadka runtii muslimiinta ay farxadda iyo kheyrka ay isweydaarsanayeen. Magaalada Janaale iyo magaalada Baraawe ayaa runtii waxaan isku daynay sanadkan in aan xoolo gaarsiino dadka waayeelada, masaakiinta iyo fuqarada. Runtiina ila daawada xoolihii aan ugu talagalnay.
Muxamed, maanta oo tahay maalin Jimco, taariikhda ku beegantay 10-ka bisha Dulxija sanadka 1446 hijrada islaamiga, lana mid ah 6dii bisha Juun sanadka 2025. Alxamdulilah, akhi alkariim oo ujeeda insha Allahu tacaala xataa waqti xaadirka insha Allah walaalaha insha Allahu taala khayrka jaal oo kale walaalkeena Saalim Sandhoole waa insha Allahu tacaala waa qalena eriyaasha insha Allahu tacaala, kadibna insha Allah masaakiin aan aqoonayna insha Allah, sida Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka loo sheegay insha Allah. Walfajri walayaali cashr waa maalmihii insha Allahu taala maanta ku egyahay, maalmahii fadli badan insha Allah. Marka insha Allahu tacaala mar kale insha Allah xataa sii qalena. Marka insha Allahu tacaala waxaan jeclahay
Asxaabii, xoolahaas ujeedo waa xoolihii runtii ay soo dhiibteen walaalo badan oo muslimiin ah oo loo gowracayay, maantana la siinayay dadka agoonta, masaakiinta iyo fuqarada. Runtii waddankan Ingiriiska haddaad neef soo gadato maba cunaysid. Marka dadka ahlu kheyrka oo idil runtii waxaan ugu dhiibnay walaalkay Abubakar Cumar Barakaale. Sidoo kale qeybtii kale waxaa runtii lagu qalay magaalada Janaale oo runtii magaalo aad aad culays badan oo ka jiro runtii dadka ku nool magaalada Janaale. Sawiradooda ima soo gudbin karo, waayo waa la gowracay. Runtii sharciga qaaradda Yurub ayaan la ogoleyn in neef la gowracayo ama dhiig ah markaasi aan ka soo dayno janalada laga soo daayo, lama ogolo. Laakiinse walaalkay runtii Sheekh Maxamed Maxamuud waa uu dadaalay, xoolihii waa uu gowracay dadka waayeelada isagoo qaybinayana. Runtii waxaan jeclahay inaad ila daawataan inta aanan u gudbin qaybaha kale ee barnaamijka ee walaalkay Abubakar Cumar Barakaale uu markaasi uu soo gudbiyey. Sidoo kale caruur yaryar ayaan waxaan la gaarnay, asxaabay, kheyrka iyo wanaagga dadka waayeelada qaarkood runtii dad cad ay ku jiraan ayaa guryaha loogu geynaya runtii. Mujada dadkaas waayeelada ayaa la siinayay.
Saalim akin Saalim Saalim ariki walka sii jira kasaase kan ari taagu ya indoay indoay amiin amiin ya Rabbi usun indoay usun indoay insha Allah ilahi ay salaam calaykum.
Runtii sidoo kale dadka sidaas walaalkii Sheekh Maxamed Maxamuud uu geenayay dadka baahida gaarka qaba ama qofka curyaanka ah.
Baaraka Allah fiikum. Walaal, kan waa ciidaada ilmahaaga waa insha Allah 100-kan kunna adaa iskale insha Allah, khayr Allah kusiiyo insha Allah.
Hilibna waa la siiyey, sidoo kale waxaa la siiyey 100,000 oo wax kolley wax weynay u taraysaa, waayo dadka waa dad masaakiin ah, waa dad runtii hilibka loo qaybinayay hooyooyin badan. Runtii Kelibyadaasaan raba inaad ila wadaagtaan. Hooyooyinkaasi qof waliba nuskil hilib inta lala gaaro unbaa la siinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalkii Sheekh Maxamed Maxamuud ha xafido. Sidoo kale waxaa jirta caruurtii yarka jidka ayaa loo istaagay oo lacag ayaa la siinayay si markaasi ay u qaybsadaan oo runtii farxadda ciidda ay kaga qayb galaan. Asxaabay, magaalada Baraawe ayaa Abubakar Cumar Barakaale isagana waxa uu qaybinayay hilibkii maalinta maanta aada u udxiyad ahaan aada usoo dirsateen oo dadka walaalaha ahlu kheyrka ay soo dhiibteen. Abubakar Barakaale waxa uu ku dhiibayay goob ballaaran oo dad badan ay markaasi ay iskugu yimaadeen, asxaabay, oo runtii qof waliba oo markaasi arkayay oo aad aad ugu farxa, isagoona u duceynayay, isla markaasina dadkaas ahlu kheyrka ah la wadaagayay kheyrka iyo wanaagga. Ila daawada kelibyada mid ka mid ah.
الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله تعالى الرحمة Group meel kasta joogta Ilaahay wada xafido. Maantana oo tahay, alxamdulillah, maalin jimco oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo cadeeyey. Markaas xilli kastana khayr kasta ninka aad samaynaysid, wallahi alxamdulillah rabbil Ilaahay subxaana wa tacaala maanta ayaa la siiyey. Xaqiiqadan dad badan maanta joogo, kumaana joog maanta oo Ilaahay hanti siiyey, laakiinse alxamdulillah Ilaahay baa u diiday, anaga Ilaahay baa na siiyey maanta, alxamdulillah. Waa inaan Ilaahay ku shukrinaa sida Ilaahay subxaana wa taala Qur-aankiisa noo adeeyey: "Lain shakartum laazidannakum." Qofku maanta shaqeeyo Ilaahay abaalmarinaysa. Abaalmarinta Ilaahay subxaana wa taala maanta ma aha oo mid u xamdi baramina Ilaahay subxana wa taala. Adduunka maanta aan joogno anaga, alxamdulillah, waa u jeeda, alxamdulillah baran maanta kumaan qof aa joogo waa u jeeda, waa leeyahay khayrka jecel. Wallahi dad badan maanta joogo khayrka Ilaahay u diida, laakiinse sida walaalkiina Saalim Sandhoole iyo dhammaan maamooyinka waa u jeeda, laysa alkhabaru kalmucaayana lahay aragtidiina insha Allahu tacaala. Xukum waxa waaye rabbi baramina Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan Ilaahay.
Waa kan marka loo qaybinayo hilibkii.
Insha Allah, jazaakum Allahu khayran. Arraxma Group meel kastoo caalamkala joogtaan, wallahi alxamdulillah, khayrka Ilaahay bana siiyey, alxamdulillah. Aniga iyo tiimkeyga iyo wiilkeyga, alxamdulillah baramina Cusmaan yari samafale Cusmaan Abubakar, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa taala waxaan kala dina insha Allah inaa booskeyga buuxi doono insha Allahu tacaala. Cusmaan asagana inuu khayrka ka shaqeeyo insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa taala noo dhaafa, noo xafido, sababta khayrkan annaga waa dhimo karnaa, beri ma ogno, beri ma gaarayna ma ogno. Alxamdulillah, Ilaahay subxaana wa taala noo xukum waxa waaye maanta Ilaahay noo xukumo. Ilaahay subxaana wa taala waxaa Qur-aankiisa noo sheegay.
Walaalkii Barakaale waa uu dadaalay, kalbiyada aad u badan yihiin. Midkii kale ayaan rabaa inaan idinka soo qaado isagoo markaasi u duceynaya hooyooyinka ahlu kheyrka ah, masaakiinta ay halkaas joogaan.
ثم الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى خير badan Allaha siiyo, khayr badan Allaha siiyo, khayr badan Allaha siiyo, khayr badan Allaha siiyo. Arraxma Group meel kasto akaw Ilaah laga waraabiyo. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا أول الأولين، اللهم يا أول الأولين، ويا آخر الآخرين، ويا خير يا متين، ويا أرحم الضعفاء والمسكين، رحمتك أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين، فرج على المسلمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنك كريم رحيم حليم غفور تحب العفو فاعف عنا يا كريم يا رحيم يا كريم يا رحيم يا كريم يا رحيم.
Yaa kariim yaa raxiim. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ajir xasanaad ha ka siiyo dhammaan Alraxma Group oo runtii juhdi weyn geliyey in dadka agoonta, masaakiinta iyo fuqarada aad runtii aad haatan daawanaysaan aan wax un gaarsiino, waayo farxaddooda waa farxaddeena runtii.
Look, Abubakar Barkaale isagoo markaasi.
Maasha Allah, maama hooyo. Soo dhawaada. Soo dhawaada insha Allah.
Dhibka qabta, dhibka alla ka Caafimaad alla siiyo.
Aamiin. Aamiin.
Ummadii waxaa qabta.
Aamiin. Idinkana idin barakeeyo. Masha Allah. Soo dhawaada ya. Maasha Allah. Hay maama. Insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aamiin, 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 aamiin. Insha Allah. Hay hooyo, insha Allah. Soo dhawaada insha Allahu tacaala. Dhammaan insha Allahu tacaala walaalaheena khayrka jecel. Ilaahay.
Runtii sadaqada dadkaasa ku baxda, sadaqada dadkaasa ku baxda, waayo halkan haddaad neef qalato ma cunaysid. Waxaan u malaynayaa hilibkii maanta la qalino gurigul iska yaala, qof cunay mal. Caruurta waddankan ma cunaan. Caruurta waddankan waxay aada u jecel yihiin wax loo yaqaan Uber Eat. Wuxuu isaga rabo oo la soo shiilay oo san garanayn ayuu cunaya, laakiinse bariiska hilibka la kariyo, waxaas la kariyo, guriga iska yaala. Marka waxaa wanaagsan dad masaakiin oo kuu soo duceynaya inaad intaadaad u dhiibato. Hooye, aaba, haddaadba wax sadaqaysanayso, ku sadaqayso meel lagaaga soo duceynaya. Xitaa kuwa nala dhasha anaga haddaan u dirno, dee wax kuu soo duceynaya iska yar, waayo 200, 300 aad diraysaa, laguma soo duceynaya. Laakiinse $1 ayaa diraysaa, waa lagu soo duceynaya. $1, Allahu akbar. $1 dhiibe, ducada waa aragtay dadkaas waa yeelada masaakiinta. $50 oo maalintii shalay la safay caruurta loo qeybiyey, tiradooda waa yaabaysaa. Waxaa soo sadaqaystay aabo Soomaaliyeed oo loo yaqaano Mardaadi. Xaajiyadiisa ayaa qalbigeeda waxaa ku soo dhacay in caruurtaasi lacag loo qaybiyo. Runtii maanta caruurtaasoo dhan lacagtaa loo qaybinaya, curyaamiinta o dhan waa loo qaybinaya. Waa $50 oo keliya. Allahu akbar. Ilaah subxaana wa tacaala hana xafido. Jazaakum Allah khayr intii qofood ee nagala qayb qaadatay udxiyadii, intii qofood ee nagala qayb qaatay runtii caruurta ka farxintooda, inta qofood oo ka qayb qaadatay furitaankii masaajidka Arraxmaan oo runtii la furay oo maanta welwelkaasi uu dhammaaday, alxamdulilah. Salaada alcasr maanta marka loogu tukanay. Waa ujeedaa masjidka Arraxmaan. Masjidkan waxaan ku dhisnay wax loo yaqaano itus itus iyo taabsi. Waa maqlaysaan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waad dareemi kartaan, maasha Allah, masjidkii Arraxmaan oo wax dhaaxa wax dhaaxa aan maawa dream ayuu ahaa in masjidkani aan furno. Masjidkii waan furnay, albaabyada waa loo furay. Masjidka dhinac walibaa laga soo gala, albaabyo waaweyn buu leeyahay, alxamdulilah. Dad ahlu kheyr baa dhiibtay. Dariishadahaasaad ujeedaan, dad ahlu kheyr baa dhiibtay. Zero ground floor dad ahlu kheyr baa dhiibteen. Ilaah subxaana wa tacaala ajraa ka siiya qof kasta oo ka qayb qaatay from $1 to thousands of dollar. Ilaah subxaana wa tacaala xafido. Waxaa habeenkan caawa aad ku seexan kartaa ereygii ahaa itus oo itaabsii. Maalintan bilaabayan waad ogeedeen, haatanna waan soo afjarnay. Lacag yar oo aan sidaas u badnayn, oona aan ogahay asxaabteeda dhowr qofood oo ka mid ah in ay dhiibi karaan oo deen bisaa lagu leeyahay, in yar wey. Dad qaar hadda waa la hayaa, inta dhimanna insha Allah waxaan jeclahay next few days dadkaas ahlu kheyrka inay dhiibi doonaan. Kadibna masjidkaasi, alxamdulilah, horta dib looma xiri doono oo ma dhici doonto inuu xirmo. Waa sida loo furay ilaa iyo yowmal yaquumu alxisaab, dad ahlu khayr unbaa ku dukan doona. Madrasada baa loo furi doonaa insha Allah. I hope masaajidka inuu isaga iskabo. Masaajidaha inta badan dhismay u baahan yahay. Marba haddii la dhiso oo maamul fiican ay masjidkaas gacanta ku hayaan, Masaajidkaasi waa uu soconaya, insha Allah ishaan ku haynaynaa. Maamulkiisa waa dadkii dhisay masaajidkan, maamulkiisa waa intii qofood ahlu kheyrka ahaa ee masjidkaana dhisan. Aragtidiinaad soo dhiibanaysaan, bil waliba waa laydinla socodsiinaya xaaladda masjidka siduu yahay, siduu masjidka madrasadiisa u socoto, howshiisa kale sida masjidkan u socoto. Waayo cidlo ha uga taganina, waayo masjidkan idinkaa dhisateen, ground zero aad ka bilowdeen. Haatanna alxamdulilah maanta waa la furay oo salaada ciidda lagu bilaabay, kadibna salaadihii oo idil waa lagu dukaday. Ajirkiina sidaasuu ku socdaa ilaa iyo yowmal yaquum alxisaab. Allahu akbar. Habeenkan caawa waxaa faraxsan hooyadii ama aabihii ka qayb qaateen dhismaha masjidkan Arraxmaan. Maadaama ay habeennimo ciid ay tahay, maalinta ugu horeysa ciidda, halkan waxaan ka salaamay asxaabteeda oo idil. Haddaan hal hal aan sheego, waxaa laga yaabaa inay dhaho Saalim Dhoore ima soo sheegin. Ugu horeynta Arraxma Group oo idil, waa inta kun oo qofood ee Arraxma Group, waxaan idin leeyahay ciid wacan oo wanaagsan, kulli caam wa anta bikhayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaan oo idil nooga dhig bil kheyr badan. Maalimahan aan haatan ku jirnana ciid wacan oo wanaagsan. Waa ciid aad bay u wanaagsan tahay in farxadda iyo wanaagga la qaybsado. Sidoo kale halkan waxaa si gaar ah aan kaga salaamayaa asxaabta aadka ugu dhow ee Mahad uu ka mid yahay, Cabdalla Dheere Aamac oo haatan Muqdisho ku sugan, saaxiibkay Falastiin Shamow, Ibraahim Shamow, Abubakar Cumar Barakaale, Sheekh Maxamed Maxamuud, Nuurudiin Salaad Dhoore. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa Fatxiya iyo Naciima Qulatayn. Yaana halkan iloobin dad badan oo waxaa jira ahlu kheyr oo runtii kheyrkan igala qayb qaatay, siiba Mubaarak Store oo runtii asxaabteeda ugu horeeyo Nuur Dheere walaalkey, sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdisamed Ismaaciil. Sidoo kale runtii asxaabta aad bay u badan yihiin. Yaan kaloon ku daraa salaanta habeenkan caawo dhammaan bahda Arraxma Group. Asxaabi looguma kala harin, hooyooyin baa u badan. Intii hooyo ee igala qayb qaadatay dhismaha masjidkan waxaan leeyahay ciid wacan oo wanaagsan. Sidoo kale hooyo Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Maraykanka oo iyadana mar waliba garab noo ahayd, hooyo Aamina, iyadana sidoo kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Dadka kale oo sida gaarka aan ugu dhawaaqayo, Hodan Sharaf iyo Ladan, iyagana waxaan leeyahay ciid wacan oo wanaagsan. Asxaabta waa badan yihiin, dad badan ayaa jiro oo aan runtii halkan aan ka wada sheegi karin. Waxaan intaas aan kaga orday wax kale ma ahan, eedaan ka cararay la yirahda Saalim Dhoor hadda habeen hore iguma soo tuur, laakiin waa kugu soo tuur saaxiib haddaad imaqlaysa. Ciid wanaagsan. Daawadayaal, habeenkan caawa waxaad moodaa in maanta bariiskii iyo hilibkii la cunayay. Horta saas uma cunin oo wow iska kee dhufta, ii diiday, laakiin maasha Allah farxadda aan la qaatay runtii caruurta, asxaabta idil aan la qaatay. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa ciidan ciideeda inuu nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri dheer. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waxaan idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaa habeenkan caawa idiin soo gudbinayay. Inta aan warar ka bixin waxaan idin leeyahay kulli caam wa anta bikhayr, ciid wacano wanaagsan. Anigoo Saalim Dhoore habeen weliba waxaan kusoo afjaraa calaamadda quruxda badan. Asxaabi, waa calaamade peace and love, peace and unity. Wabilaa tawfiiq. Ciid wacno wanaagsan.